Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Qatar, siduu warkaasi oo faahfaahsan noogu hayso wariyahayaga Eglan Saalax.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo casumaad rasmiya ka helay dhigiisa dalka Qatar ayaa la filayaa inuu Dooxa kulamo kula qaato madaxda dalkaasi, ayna ka wada hadlaan xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha iyo dhinacyada iskaashiga ee labageesoodka ah. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sidoo kale ka qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee madasha Dooxa oo sanadkii hore ee tegay ee 2017-ka uu ka qayb galay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimka safarka ra-iisul wasaare Khayre.
Waxaan galabta u ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha oo ka helay booqasho rasmi ah boqorka wadankaasi, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka joogtada ah ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga labada wadan. Wuxuuna la kulmi doonaa madaxyo kala duwan oo wadankaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu ka qayb geli doonaa Dooxa Forum oo uu sanadkii horena ka qayb galay 2017-kii, kaasoo isugu yimaadaan hay-adaha caalamiga adduunyada human rights ka wada hadla. Waxaana looga hadlaa mawduucyo fara badan ay ku jirto horumarinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha wadamada, arrimaha xuquuqul insaanka iyo siyaasadaha adduunyada lagu gorfeeyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu meeshaas kula kulmi doonaa in ka badan 200 hay-adood iyo madax wadameed oo isugu imaan doonta. Marka saasaan maanta isugu imaanay.